Dadkii wuxuu leeyahay Nairobi aan wada joognaa, hebel hebelow. Haa, Nairobi xaniyaa lagu joogaa. Waa yaaba, waxa dhawa qofka hadlaa ma Iidle Yare mise qof kale?
Sir war iska hello Daahir, waxaan ka hayaa badan. Maad yaa wecel aniga yaa wecele ya ilmaha maan wecel misaan wadaa.
Waa afar gabdhood oo iyaga oo caafimaad qaba ay halkan ku dhashay hooyadood oo wax qaliin ah aanan marin. Waa isbitaalka Banaadir.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Ugu horreyn inaa caafimaad qabtiin maalintiin ku jirtiin ayaa ku rajeynayaa. Si aad update la socotid maalintii afar muuqaal waxba dhacayo, waxba kaa qarsoon, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garay. Like-ta marba haddii aad daawanaysa muuqaalka, like saar oo gacantaada fur. Okay guys, sida muuqaalka sare ku saartay, muuqaalkan isaga waa laba qodob: dagaalka Daahir Calasow iyo weliba Iidle Yare ayaa rabaa hal ilo inaan ka dhaho xaaladii ugu dambeysay Iidle, oo sidoo kale sokortii uu qabay lasoo sheegaya inaan ku kacda. Ilaahay caafiyo walaalkeen. Iyo weliba qodobka labaad oo ah hooyo Soomaaliyeed oo Muqdisho ku nool ayaa mar qura waxa ay dhashay afar caruur ah. Hadda waa afar caruur ah, hal mar ayay dhashay afar caruur ah. Maasha Allah, Ilaahay u barakeeyo. Haddii aad filmaad ka daawan jirtay iyo waxyaabo dibaddaas ka dhaco, haddaba dalkeena ka dhacday hooyo Soomaaliyeed oo dhashay afar caruur ah. Waxaan ku bilaabayaa arrinta Iidle Yare iyo weliba Daahir Calasow oo dagaal soo kala dhex galay. Horta Iidle Yare ma yahay qof lala dagaali karo? Waa may. Waa aabo maskiina, waa aabo ilmihiisa u shaqaysto, waa aabo iska jiroola oo cudurkaas sokorta loo yaqaano qabo, oo mar walba Soomaalidu ay wax u aruuriso. Marka ma mudan yahay in maanta lala dagaalo ninkan lagu magacaabo Iidle Yar? Ani ahaana ma mudna. Iidle qof lala dagaali kara maaha. Iidle waa astaan ee Soomaalida dhan ka dhexeyso. Marka ninkii Daahir Calasow bay isku dhaceen oo isdagaaleen. Dad baa waxay lahaatay Nairobi baa lagu weeraray. Taa xaqiiqo uma hayay. Sidoo kale sokortiina ku kacda leeyahay, Ilaahay caafiyo. Ninkan hadduu qof la murmo ama qof ay isqabsadaan, sokortaas ay ku kacaysaa, yacni sokor buu qabaa, cudurka macaanka saa u taqaaniin. Marka Daahirow, wax yar waa laga fiicnaa Iidle inaa la xifaaltantid, Iidle inaa la dagaashid waa laga fiicnaa. Iidle maanta wuxuu mudan yahay keliya in la garab istaago, laakiin ma mudna in Iidle inta yar uu ku sugan yahay, xaaladuu ku sugan yahay, in dagaal lagugu bedelo. Ani ahaan bal muuqaalada isdhaafsadeen hal iyo laba ka daawadaba. Ilaahay Iidle ha caafiye.
Iidle Yare, haa, waxaan ku dhahay islaam walbaba cilmo ka dhalayo, carruur badan buu haystaa. Marka markaas shaabto u baahan yahay. Ninkii wuxuuba yidhiba ilmahaagaa la fuulaa ya may waa idhacaaba fiicnaydba. Bahalku ma caqli badna moogta Iidlayaraa. Midda kale, Ilaah baan kugu dhaariyey, Iidlayaroo aniga aan ku haya magaalada Nairobi ayaa wuxuu u hanjabayaa ee mataqaanaa dadkii. Wuxuu leeyahay Nairobi aan wada joognaa, hebel hebelow. Haa, Nairobi xaniyaa lagu joogaa. Waa yaaba, waxa dhawa qofka hadlaa ma Iidle Yare mise qof kale? Wallahi haddaa habiqlaysa in group idhaahdo Iidloola muslimiin ala keena, wallahi oo shaabta la ciyaaraya.
Maxaa ka soo haray marka?
Iidle Yare waxaa laga rabaa dadka cayda ubadka iyo waa ceeb iyo inaa marwooyinka caysa iyo waxaas. Waxay muujinaysaa inaa weak tahay, qof oo ducfi ah. Meeqaan lacag ku siin haddii lacag micno leeda ay ku jirtaa YouTube-ka caddaynteeda.
Daahir Calasow sidaa maqashaan wuxuu leeyahay tiimkii haddaa dhaho Iidloo jeebadaysan keena, waa keenayaan. Marka waxaa maqlaya xataa Nairobi baa lagu weeraray odayga, laakiin warkaasi war la hubo maaha. Daahirow, war Iidle dadkaa la xifaaltantid ma aha, dadkaa la dagaashid ma aha. Marka Daahirow, Iidle ka leexo. Iidle waa maskiin, waa aabe dabaqaas Nairobi uu ka degan yahay, kirada mar walba la tacaalo oo ilmihiisa isaga korsado. Marka Iidle ma mudnaniyo in lala dagaalo. Ani ahaan yaa magaalada ka qaraawo, meelaha galgal, asxaabtaada iska burso, laakiin no, Iidle Yare kaftar ma galo. Bal Iidle oo isagana u jawaabayo ninkii Daahir ahaa waa kana la daawada isagana.
Sir war iska hello Daahir, waxaan ka hayaa badan. Maad yaa wecel aniga yaa wecele ya ilmaha maan wecel misaan wadaa ya. Wallahi ma arki, laakiinse waxaa waaye YouTube-kiis ma ku jira ma ogiye, laakiin waa la sheegay ilmo caynaaye. Alxamdulilah, ilmo fiican ay joogo afaantamana. Laakiinse cuqubada waxaa haysto saaxiibkay, cuqubada xaaskiisa haysto, hal xijaab wadato, hal xijaab i wataa. Daahir waxaan dhaar ugu maraa yaa canug ugu yar yaa DNA iska qad. Fiiri kii kugu yar ku dambeey isgey DNA qad maanta. Alxamdulilah, anigu waa xamaalo karaa. Fiiri muruqiina maalow ay ugu yaalla qad maxaa ku yaal Aa ku yaa intaas taa bafde yaa master one minute alu dhahaa.
Halkaas uga baxaya labada dagaalkooda, insha Allah in Iidle laga leexan doona rajeyna. Qodobka labaad, hooyo Soomaaliyeed oo Muqdisho ku nool ayaa waxay dhashay mar qura afar caruura oo ool gabdho ah. Hadda afarta caruurta ee dhashay dhammaantood waa gabdho. Yaa warkan ku daalinay, muuqaalka dhacdada la daawado.
Alxamdulilah, Ilaahay ii fududeeyey, ii dhib yareeyey, dhaqaatiirtana waa ii dadaashay, waa ku mahadsan yihiin, anigana waa ku faraxsanahay.
Waa afar gabdhood oo iyaga oo caafimaad qaba ay halkan ku dhashay hooyadood oo wax qaliin ah aanan marin. Waa isbitaalka Banaadir oo caan ku ah hooyada iyo dhallaanka. Waa dhacdo naadir ku ah gudaha magaalada Muqdisho. Caruurta waa hibo iyo deeq uu Alle subxaanahu watacaala baxsho, taasoo qofkii uu doono uu siiyo. Hooye Maryan Maxamed Xasan waxaa laga keenay degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xalay ayay isbitaalka Banaadir ku dhashay afar gabdhood oo caafimaad qaba. Da-dan ayaa hooyadan u ahayd midii 10aad ee ay dhasho. Horey waxaa ugu joogtay sagaal caruur ah. Isbitaal Banaadir oo ah goobta ay hooye Maryan ku dhashay ayaa sheegay in xilligan ay dareemayaan caruurta iyo hooyadooda caafimaad buuxa. Doctor Xasan Geedi waxa uu ka mid yahay kooxda xalay u shaqaynaysay maamadan, waxa uuna ka warbixinayaa siday ula tacaaleen.
Marka ay noo timid, waxaan u qabanay baaritaano. Baaritaanada markaan u qabanay, waxaan ogaanay, waxaan saarnay kombyuutar. Kombyuutarkan waxaan ku ogaanay maamada inay wado mataano. Mataanihii sii kala fiirinay, mataanihii wuxuu noqday afar. Markay afar noqdeen mataanihii ayaa waxaan u sameynay marka examination wax loo yaqaano. Baaritaankaas u sameynay maamadii, waxaan ku daynay in ay dhali karto. Ilmihii aan kombyuutarka saarnana waxay ahaayeen afar, afartina waxay ahaayeen dabakeen wax loo yaqaano oo breech la dhahayo. Ayakanan afartoodii breech ahaayeen. Marka maadaama breech ay ahaayeen, mataano iyo breech iyo dabakeen markay isku darsadaan, waxa ugu badan oo loo sameeyo waxaa waaye qalliin. Markii aan aragnay marka in maamadii ay tahay fool oo buuxdo oo loo yaqaano full dilatationkeeda, waxaan is dhahnay maamada ma ku daynaa dhalmo si caadiya? Alxamdulilah, si caadiya ayay noogu dhashay annaga iyo umulisadeenna, qalitaan laan.
Fartuun Shariif Maxamed, agaasimaha guud ee isbitaalka Banaadir, ayaa sheegtay in kiiskan uu yahay kii ugu horreeyey oo ay la kulmaan.
Waxaan aada ugu faraxsannahay, sida dhakhaatiirtaba sheegtay, markii ugu horeysay isbitaalka Banaadir afar gabdhood oo mataano ah oo hal mar hooyo Soomaaliyeed ay ku dhashay, weliba si caadi ah. Farxaddaan lasoo koobi karna ayay noo tahay. Dareenkeena maanta aada uga duwan yahay shaqada kale aan ummadda u heynay. Wax weyn ayay ka bedeshay shaqada aan maanta u hayno. Farxadda iyo didiilada naga muuqato ma dareemi kartid. Alxamdulilah, maamada runtii waa u duceynay, waana u mahad celinaynaa adeega isbitaalka Banaadir kasoo doonatay. Inta taariikhda aan xasuusano waa markii ugu horeysay oo afar canuga mataano ah ee isbitaalka noogu dhashaan, weliba si dabiici ah lagu dhaliyo. Badanaa saddex canugoo mataano ah triple-ka waa la arkaa, dhowr kiisna waa caadi u dhaleen, dhowr kiisna waa lagu qalay hooyooyinka, laakiin tan waxay ahayd xaalad ka duwan, qiso ka duwan ay ahayd. Alxamdulilah, Ilaah ayaa nagu asturay. Dhaqaatiirta iyo umulisooyinkii dhaliyay shaqadaas fiican u qabtay hooyooyinka Soomaaliyeed runtii waa bogaadinaynaa, waana u mahad celinaynaa. Alxamdulilah, aaday u fiican yihiin caruur. Hooyadana waa noo fiican tahay. Hooyo dhasha waa dareemi kartaa, tabardar waa iska jiraysaa. Waa rajeynaa insha Allah inay noo soo kabato, waana ku dadaali doonaa. Daawooyinkeeda iyo quudinteeda ayaa u socda. Si lamida caruurtana kawarqabkooda iyo caanahooda iyo processkooda ayaa u socda. Way fiican yihiin dhammaantood, alxamdulilah.
Hooyo Maryan Maxamed Xasan waxay ii sheegtay in dareen ahaan markii ay ogaatay in afar gabdhood uu Alle ugu deeqay ay aada u faraxday. Dadka Soomaaliyeed ayayna ka codsatay inay duca ugu soo kaabaan.
Alxamdulilah, waa xoogaa adiga culeys iyo tabaryaraan dareemay. Sidaas hunka yaraa laga keena meeshaan. Ilaahayna waa waxay ahayd ii fududeeyey, dhaqaatiirtana waa ii dadaashay, waa u dhala. Sagaal dowlad ii joogtay, haddana tii 10aad waaye. Awal waxaa laga keenay Cadale, haddana waxaa laga soo waday degmada Yaaqshiid. Alxamdulilah, Ilaahay ii fududeeyey, ii dhib yareeyey, dhaqaatiirtana waa ii dadaashay, waa ku mahadsan yihiin, anigana waa ku faraxsanahay. Si fiican aan u dareemaya dhibaatada inta ay keenta ma hayno. Waxaa inta u imaada culeys iyo xoog yaro aan dareemay ahaayeen. Isbitaalkii koowaad oo imid bakana u ahay.
Kalwaraandiro waay meeshaas hadda daa'imad ay ila socodsiiyeen, Ilaahayna waa iga soo aruuriyey. Afar cunugaad wadaa ay dhaheen. Alxamdulilah, Ilaahay tala saaray, Ilaahayna waa iga soo aruuriyey. Iyakana waxay ii qaban karaan ii qabteen, waan ku mahadsan yihiin. Inay iisu duceeyaan. Iyankana waxaan ku leeyahay walaalaha waa fiican yihiin, waxay ii qaban karaan ay ii qabtaan.